Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha August 1, waxaa magaalada Diridhaba qadasharaf u sameeyey ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Ugaaskan qadada sameynay uu yahay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, qadadana u sameeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Labadan ugaas oo ku kulmay cabaar markay ahayd saacaddu East Africa 2dii duhurnimo magaalada Diridhabe, oo barnaamijkan Gufaaca soo gaadhay oanu ka waraysanay kulankaasi siduu u dhacay iyo wuxuu daarnaa. Inta aanan kulanka ka warramin, ujeedadiisu waxa weeye aan wada hadallo, aan heshiino. Dadka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaya, culimadu waxay dhahdaan saddex hadday hagaagaan bulshada ayaa hagaagta. Dadka salaadiinta, ugaasyada, garaadada, malaaqyada, cuqaasha, intuba bulshada hadday hagaagaan oo ay diinta sidii la rabay u raacaan, bulshadu way hagaagtay. Culimadu haddii manhajka salafka raacaan oo sidii diinta kuli u raacaanna, dadku way hagaagaan. Kuwa hore oo aan sheegayna waxaa ku jiray madaxda sidii aan sheegay. Wax kaloo iyaguna jira in kuwa lacagta liisakada waktigii loogu talagalay hadday bixiyaan in bulshadu hagaagto. Saddexdaasi mar walba way wada socdaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame Somali Canadian TV, waxaa kulan uu ka dhacay dalka Jabuuti bari dhaweyd labada beelood, beesha Ciise iyo Gadabuursi. Waxay in badan Somaliland iyo siyaasiyiin kala duwan ku eedeeyeen oo xisbiyada ah in madaxweynaha dowladda Jabuuti samaynaya jabhad. Waxaan rabaa dadka inaan la ogaado dowladda Jabuuti oo madaxweynaha ka yahay inaanay wax shaqaa ku lahayn. Xogwarsi iyo waraysi aanu waraysanay ogagaal dad ah, waxaa lanoo sheegay arrintan inay labada beelood dhexdooda ay tahay, waxay Jabuuti shaqo ku leedahay jirto, arrintana ay tii uun daaran tahay labada beelood ee Jabuuti ku kulmay ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Arrintana ay tahay waxaan wada qabsanno degaankeena iyo dhulkeennana inagu aan u talin. Waxaan dadka la wadaagayaa beri dhaweyd basha January waxaa dhacay in madaxweynaha Somaliland uu heshiis la galay dowladda Etoobiya. Heshiiskan oo ictiraaf israadina uu yidhina waxaan bixinayaa dikad waxay kala soo degaan iyo base military oo 20 kilomitir ah. Waxaad qiyaasi kartaan 20 kilomitir inaanay dhul dhan aanaanay ahayn. Dhulka Soomaaliyeedna siba inaan dowlad ay dagaalo sokeeyey naga soo dhaceen aan la siin karin oo base military weliba ah, in dhulka Soomaaliyeedna aan lagu xadgudbi karin, iyadoo aan ognahay damaca Etoobiya ku jira. Muuse Biixi waxa uu bareeray arrintaa, waxay keentay dowlado iyo shacab kala duwan inay ka hadlaan arrintaa iyada. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, beeshan Ciise iyo Gadabuursi waxay ka mid yihiin beelaha gobollada waqooyi degan. Waxaa gobollada waqooyi ay wax ku noqdeen wadatashi ay ugu horeeyaan ugaasyada, boqorada iyo garaadada iyo suldaanada beelooyinkaas. Laakiin intan dambe waxaa soo baxay salaadiin aflagaadoonaya, cuqaal aflagaadoonaya, dadkii ku xadgudbaya qabiiladii kale. Waxaad ogtihiin beri dhaweyd dhibaatadii kasoo dhacday waqooyi in dhulkaas deegaanada degan yihiin beesha Harti ee Dhulbahante Somaliland ku duuleen, iyaga oo leh waxay diidan yihiin Somaliland, dadkuna xor yahay deegaankiisa iyo dhulkiisa, calankuu rabana ka taagan karo. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaad ogtihiin Khaatuma maanta inay Jabuuti la kulmeen walaaladood, meel walbana ay la kulmayaan, maqaam iyo si heer saraana loo soo dhaweeyey. Igadna xitaa maamul goboleedada kale oon arag iyagoo ay la kulmaan. Runtiina wax ay dowladda Jabuuti U gogol xaadhay oo sharaf ay tahay. Haddaba dadkay dhegaysanaya, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise waa dad wada dhashay, ugaasyadoodiina waa kuwaa kulmaya, waxayna daaran tahay in degaankaasi uu noqdo degaan sidii awalba uu Soomaali uga mid ahaa uu ka mid noqdo, maadaama gobollada waqooyi beesha Isaaq qaar ka mid ay sheeganayaan siyaasiyiintoodu in dhibaatooyin Soomaali soo kala gaadheen, ayna rabaan inay ka go'aan. Haddaba beelahani iyagu ma rabaan Soomaali inay ka go'aan. Waxay leeyihiin Soomaali waxaan ku weynay ku heli mayno haddaanu nahay Ciise iyo Gadabuursi. Dadkay dhegaysanaya, arrintani waxay daahfuur tahay ugaasyada oo tegi doona degaanadii ay kasoo jeedeen, insha Allah, hayo Saylac, halgankii Awdal State oo labada beelood oo bilaabmi doona hordhiciisii weyn. Wixii gadaal kasoo kordhana aanu gadaal idinka soo sheegi doono. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame Soomaaliga TV, anigoo Tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.